Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin. Kusoo dhawaad walaal xalaqadeena 23aad ee kuna saabsan isku daweynta Qur-aanka Kariimka ah ee xanuunada ee dadka inta uu badan bahdalay ee dhibaataynaya, xanuun daran ku haya, isbitaallo fara badan ay la seexdayaan, ay la seexanayaan, ay la jiifaan oo waxay sameeyaan aan garanaynin, dhakhaatiir lacag fara badan kaga dhamaatay. Walaalkaygii, waxaan rabaa marka inaan kugu farxadgeliyo ama aan ku farxadgeliyo, aan kula wadaago dhibtaada iyo muxuu ahaay culeyska ku haysta, inaan anigu aan kula wadaago, aan kula qaybsada ayaan jeclahay. Si fiican i dhegeyso. Calaamadahan soo socda waa calaamadaha halis ah, noloshaadana halis ku ah oo khatar ku ah, in aad iska qabatid, iska gaadhidna laga maarmaan ay tahay. Awalan, calaamadan ama xalaqadan 23aad waxaan kaga warramaynaa, ma maqashay waxaa la yidhahda asixr almashruub, sixirka la cabay ama qofka la cabsiiyey? Waxaa laga yaabaa shaydaan in lagugu soo diro, la yidhaahdo biyaha qofkan uu ka cabayo, weelku kaga cabayo, in biyaha sixir lagugu sameyo, lagugu daro. Waxaa dhici karta cuntadaada in lagugu daro. Waxaa dhici karta habeenkii adigoo jooga, adigoo jiifa habeenkii, inta riye aad ku aragto adigoo biyo cabaya, masalan tusaale ahaan biyo cab lagu leeyahay, lagu cabsiinayo, ciddi ku cabsiinaysa aan garanayn. Laanna waxa weeyaan shardi maha qofka saaxirka ah intuu ku yimaado gurigaaga, muxuun ku rahaa, inuu wax kugu sameeyo ma aha, leanna kumaba iman karaba. Inuu ku yimaadana ma dhici karto. Mararka qaar waxaa dhici kara inuu qof uu kugu soo wakiishado, mathalan qof dhibaato idinka dhexaysay oo kale ama wax idin dhex maray oo kale, in qofka si uu kuu dhibaateeyo. Marka qof saaxiroolo u tegaya, wuxuu odhanaya qofkani wuu i dhibay ama saas isku qabanay ama taasa waxaas noo wada dhexeeya, marka inaad magaranaysa aad wax ugu samaysan doonaysa, saas miha sixir mashruuba. Marka qofka loo u qoraya, marka wuxuu leeyahay sidaas samee, sidaas samee, biyaha wax ugu dar ama ka ugu samee. Haddii kale wuxuu leeyahay anugu dad baa ii shaqeeya, dadkaasaan adeegsanaya, marka lacag intaas intaa iska bixi buu odhanaya. Marka sixir mashruub waxa weeyaan walaalayaal, calaamadaha lagu yaqaano maxay tahay? Qofka la cabsiiyey sixirka noocaas ah maxaa lagu garanaya? Kow, oohin joogto ah. Si fiican i dhegeyso akhi wa ukhti fillah, dadka inta ugu badan xanuunsanaya Ilaahay caafiyo. Oohin joogto ah, dhidid fara badan oo jirkaaga kala duwan ee aad ka dhididayso, dhidid fara badan ee jirkaaga isqaba, qabow ha jiro, kuleel ha jiro, dhidid fara badan baa kaa soconaya. Taa waa midda oohin fara badan oo joogto ah. Wixii kaa oohinayna garan maysid, waad iska ooyeysaa un, waad iska ooyeysaa. Ayib, iyo maxaan ku idhahdaa, dhidid fara badan jirkaaga qaybihiisa kala duwan, jirkaaga qaybihiisa kala duwan aad ka dhididayso, meeshay doonto ha noqoto. Qofku waxa uu dareemayaa jirkiisa qaybihiisa kala duwan, ama qeybaha hoose ama qeybaha sare, qeybaha sare ama qeybaha hoose ayaa maxaan ku idhahdaa waxaa ka gelaya qolooc ayaa ka gelaya, inuu qofku qaloocdo, uu maxaan ku idhahdaa suu doon ha u qaloocdo ama socodkiisa ha xumaado, socodkiisi socodkii lagu yaqaano socod kaluu yeelanaya, sida qof jiis oo kale ah, ama waxa weeyaan lugtaani dhaawac kuma muuqato, ama lugtaan dhaawac kuma muuqato, ama gacantan dhaawac dhinaca u qaloocdaa, ama maxaan ku idhahdaa lugtii kala qaadaya, socodka iskuma hagaagsana. Waxay yidhaahdaan marka tanmiil bay yidhaahdaan, yacni qofkii dhinac ma nooc ma nooc u qalloocan yahay, qofkii qof isku toosan ma aha. Taa waa midda. Waxaa kaloo sidoo kale dareemaya culays oo madaxa ah, mar walba madaxiisu waa uu culus yahay, madaxiisi waa uu culus yahay, culays fara badan ayaa madaxa kaga jira. Waxaa kaloo yaraanaya walaalayaal socodkiisa iyo dhaqaaqiisa ayaa yaraanaya. Dhaqaaqiisa qofku uu lahaa, socodku lahaan jiray waa uu yaraanaya, lugbu ma qaadi karo, waa qof iska tabcaana, qof maxaan ku dhahaa daal fara badan dareemaya. Waxa uu dareemaya goonjab fara badan joogto ah. Goonjab waad garanaysaan, qofka madaxa dhinaca xanuunaya goonjab baa la yidhahdaa, sudaac yidhahdaan, sudaac nisfi, ama maxaan ku dhahdaa guud ahaan madax xanuun joogto ah haddaa rabtid, madax xanuun joogto ah ayuu qofkii uu dareemaya. Calaamadahaas haddaba su-aasha taagan walaal waxay tahay, calaamadahaasi ma qabtaa mise qayb ka mid ah ma isku aragtaa? Intaa haddaad isku aragto waxaad ogaanaysaa insha Allahu tacaala waxaa ku haya inay yihiin sixir almashruub, sixir lagu cabsiiyey, si doon ha lagu cabsiyo. Qur-aanka Kariimka ayaa u dawo ah, iyo dhar la isticmaalayo iyo saliido la isticmaalayo, waxaas oo dhan waxa weeyaan in adiga isdaweysid. Haddaan isdaweyn karin oo tabar aan isku hayninna, waxaad kaashanaysaa insha Allahu tacaala dadka ehelka u ah ee Ilaahayna ka baqanaya inay kugu saacidaanna aada u bandhigan kartid, diyaarna waa inay kugu saacidaan. Xalaqadeena halkaas ayay inooga eg tahay. Inta xanuunsanaysa Allaha caafiyo, Ilaahayna ha ka kiciyo dhibaatada haysata.
Farxad iyo bashbash iyo caafimaad Allah ugu bedelo, arsaaqdoodan Allah waasico subxaana wa tacaala. Walaalkiini Maxamuud Almusalami, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.